Marka hore maa tirahdaan dadkan adula kuusoo mugulaya Majeerteen baa ku afuraya dadka masaakiinta Soomaalida ee waxaan ku rahay adula kuusoo mugulaya magaalada, waxaan ku rahday qaxootiga ku ah. Maxaa usoo lugoyseen? Maxaa usoo lugoyseen qof Soomaaliya oo maskiin oo waxaan ku rahay adula kuusoo mugulaya garabrarataa oo maanta oo dhan waxaan kuri soomanaa, adinka markuu waxaan kuri xilligiisi la gaaray inaad ku tirahdid, "War meesha Majeerteen baa ku afuray, or isaga tag"? Adeer, waa gunnimo. Reer Garoowo, waa gunnimo meesha ugu xumeyd. Wixii shalay qurux aad samaysateen, wixii shalay ay riye qalqalateen, wixii shalay waxaan kuri aad meesha sabaayad ku cunteen, adeer, suuraddii waxaan ku rahday quruxda badneed laga sugayey tanaa ka dambeysay. Qof Soomaaliya oo maskiin oo waxaan ku rahay xamaalata ah oo adula kuusoo mugulay magaalada 5 kilomitr meel jirta waxaan kuri degan, waxaan kuri inaad adula kuusoo mugulaya intaa barnaamijkiisii waxaan ku kala tuurteen, inaad tirahda halkaa noo fadhiyo, hadhow markii adinka la gaaray aad tirahdaan meeshan Majeerteen baa ku afuraya. Adeerow, waa gunnimo meeshii ugu dambeysay. Rabbul Ciise, wallaahi Ilaahay waxaan ku waana arkayaa. Magaalada Garoowe shalayto afur wadareedkii ka dhacay, wixii quruxaa, wixii nalal meel lagu xiray, wixii waxaan ku yidhi ri la qalay, wixii adula kuusoo mugulyahay orgi madaxa laga jaray, wixii shalay saambuus madaxa laga jaray, wixii bur waxaan ku yidhi shalay la cajiimay, waxaan ku rahday wixii oo dhan baan ku iriya, wixii galaan biyaha oo la cabiyey oo xamaalata ah oo qariib ah oo adula kuusoo ogol yahay aad ku tiri, "Kaalay, maanta waxaa jira afur wadareed." Yaa afur wadareed oo adula kuusoo mogolaya laga yaababa magaalada 5 kilomitir meel jirta waxaan ku yiri inuu degan yahay, oo maanta oo dhan waxaan kuri kuu fadhiyay halkaas, oo wixii xilligii markii la gaaray waxaan ku rahday eedaanka aad ku tiri, "Warood Majeerteen matiida, isaga tag meesha." In adeer, Ilahay baan kugu dhaashay, qofkaas muxuu dareemayaa? Qofkaasu muxuu dareemayaa? Qof qariiba oo xamaalata ah oo adula kuusoo ogol yahay magaalada waxaan ku yiri qariib ku ah, oo adula kuusoo ogol yahay qabiilkiisi iyo dadkiisi magaaladasan deganeyn, laakiin dee ku dhex nool. Waad ogtihiin oo dadkan xamaalatada ama dadkan ma garanaysaa faryaamada ama dadkan guryaha dhisaa magaalada, u fiirso, 99% waxay degan yihiin magaalada meelaha ugu geseeya. Macnaha waxay ka doorbideen waxa weeyaan lacagta raqiiska meelaha ay ma garanaysaa guryaha fogfog macnaha ay ku degayaan. Guriba guriga oo magaalada kaga sokeeyo ama dhexda kaga yaalla waa ka qaalisan yahay. U fiirso dadkan dhismaha iyo dadkan adula kuusoo mugulaya magaalada aan u dhalanin, inta badan 99% waxay degaan magaalada geesaheeda, meelo fogfog bay degaan. Bal qofka waxaan ku yiri isagoo qariiba magaaladan qariib ku ah, waxaan ku adula kuusoo mugulyahay xamaal yaroo bahalka iska ah, waxaan ku rahday magaalada meel 5 kilomitr jirta waxaan ku adula kuusoo mugulyahay degan, oo barnaamij nololeed lahaa oo qorshe haystay, haddaa intaa qorshihii ka khalado isagoo soomanaa aad ku tirahda, "Kaalay, maanta meeshan waxaa ka jira afur baa ka jira bilaashe," maanta o dhan halkaa intuu kuu fadhiyo waxaan kuri xilliga aadaanka la gaaray aad ku tirahda, "Orod, Majeerteen ma tidi, meesha isaga tag." Gunnimo meesha ugu xumeyd, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, hadday dhacday shalay bay dhacday. Warabbilcizaan kuri shalay horta markaan afurka arkayay, dee dadku si fiican bay u afurayeen, nalalka waxaan ku irahday, riyaha la qalayay, balaayada jinojaanka, waxaan kuri sabaayadda, saambuuska, burka, bariiska, waxaan kuri dadkaasu siday u faraxsanaayeen. Markii dambe wilsiqo, dhaanto, balaayo, wixii oo dhan baan ku yiri, adeer oo bilaahi oo tallaahi, dadkaas masaakiinta ee lagu yidhahday Majeerteen ma tiidin, meeshan umaydan dhalina, orda meelahaad ka afuri jirteen aada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku yiri afurkiinnii oo dhammaa waxaan ku irahday siduu u qurux badnaa kuwaana, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku irahday wuxuu ahaa bannaanka keenay. Wallaahi rabbilciza, Ilaahay baa iga sarreeye, dadkaas dhallinyarada masaakiinta ee xamaalatada ah ee Abdullahi kusoo mugul yahay banaankaas waxaan ku irahday qabiil dartiis looga celiyey, wallaahi fideogooda markaa arkay, rabbilciza, caloosha ay xanuuntay. Waxaan iska soo meytaalay, bal kaba soo qaad baa iri Saadamow, adiguna magaaladaas Garow u dhalanin, reerkaagusa deganay, waxaan kuri qariib ku ah, xamaal yaroo bahalkii maqaada madrigaa iska ah, magaalada meel 5 kilomitr jirta waxaan kuri degan, hadduu Ilahay kuusuma ogol yahay qorsho nololeed, waxaan ku raaday dee nin walba hadda kaba soo qaad soo nin walba qorshuu leeyahay, nin walba qorshuu leeyahay. For example, ninkaas miskiinka ee garabratada magaalada markuu yimaado waa xamaashaha, shantiisa kilomitirna waa sii lugeeyaa. Bal qof waxaan ku raaday kaba soo qaad shantaadii kilomitir aad lugeynaysa, waxaan ku lagu yiri maanta halkaana bahashu ka shadan tahay ee mar alaala markaa waxaan ku yiri eedaanka lagu dhuftay lagu yiraahdo meesha Majeerteen baa ku afuray, orsaga tag, bal maxaa dareemi lahayd? Bilaahi baan kugu dhashay, adigaa muuqaalka daawanaya, bal maxaa dareemi lahayd haddii intaa maanta ninkaa ku dhacda ee kugu dhici lahayd? Bal dhegeysa muuqaalka ah.
Majeerteen maniisaas darteed afurka waa naloo diiday. Afurka afur wadareeda ama leenin, laakiin afur shakhsiyadas noqday. Marka hore afurka soo wada doonta.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Gabdhaha iyo majeerteenka wixii xil hayle la siinaya. Ma cid kale looma ogola. Annaga Majeerteen maniisaas darteed afurka waa naloo diiday.
Raajicuun. Rag badan oo laajada noocaasa ku hadlayay, laajada koonfurta Soomaaliya lagaga hadlo, afurkaa shalay waxba kamay soconin, banaanka lagu wada celinaya. Qofku hadduu afka kala qaadaba Waxaan ku raadula kuusu mugula noqaa la oranayay. War qofkan waa qof maskiina, waa qof sooman oo muslima oo qof Soomaali ah. Hadduusan hub wadan, baar si fiican u baar meeshiisa. Waxaan ku raadula kuusu mugulayahay cuntada ka soo cuna. Maxaa u celinaysaan wixii shalay qurux iyo wixii shalay waxaan ku layrar meel ku xirateen iyo waxaa shalay dirmo meel dhigateen? Waxa ka jireen mala. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, ceebtiinnii baa bannaan ka timaaday, ceebtiinnii baa bannaan ka timaaday. Haddaad cunto, waxaan ku Abdullahi kuusa mogolayahay, majeerteennimo lagu cunayo, waraadeer macaan, inaa waxaa samaysaan maahay. Magaaladan waa magaalo caasimada, dadkao dhan baa jooga. Waxaas in waxaan ku rahay barnaamijka noocaas waxaan ku rahay in la sameeyo, haddaan waxaan ku lagu dhiiranayn laga dhamaynayn oo dadku islaamka waxaan ku qof kasta waxaan ku rahay Abdullahi kuusa meesha wax ka cunayn, in barnaamijka dadka masaakiinta lagu sulgoyo ma fiicneen mana wanaagsanayn. Maxay tahay? Qof aan majeerteenahayn meesha kama afurayo, qof hee aan majeerteenahayn meesha kama afurayo. War waxaasu gunnimo weeye, Ilaah baa ku dhaartay, waa gunnimo meesha u dambeysay weeye. Waadna ceebayseen, Allah idin ceebay, wejigiin gubay reer Garoowow. Wallaahi wixii shalay meeshaa waxaan ku rahday riyaha ku qalqalayay ee waxaan ku reerarka ku xiray dadkaas, waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo ogolaya godobta xun iyo ihaanadana ka galay reerkaas waa ceebeeyeen. Alla idin ceebay, wejigiin gubay madin dhaha. Axsan markii waxaan ku Abdullahi kuusoo ogolaya barnaamijkan samaynayseen inaad dhahdeen baa la rabay afurkan waa afur Majeerteen, ma aha afur Soomaali weyn. Barnaamijka markaas la inaad samaysaan bahalkii waa samaysateen, wadooyinkii waad xirateen, waxaan ku tviyadaad ka qayladeen, dadkii masaakiinta idin yimaadeen waxaad tirahdeen war Majeerteen ma tihiin, orda iska socda wadooyinkiina qulqula. Xaasha wujuud, wallahi warabbil ciza, waxaan ku rahday waa gunoo meeshii u dambeysay wey. Qof maskiin oo Soomaali oo Abdullahi kuusoo ogolyahay, qariiba oo Abdullahi kuusoo ogolyahay, garab rartaa oo Abdullahi kuusoo ogolyahay, maanta oo dhan soomanaa, inaa waxaan ku yiri markii waxaan ku yiri adinku dhawaaqay aad ku tiraahday war Majeerteen ma tihiin, war meesha isaga tag, meesha Majeerteen baa ku afurayay marka hore maa tiraahid. Adiga marka waxaan ku Abdullahi kuusoo ogolyahay tviyada iyo Abdullahi kuusoo social media ku hayay meesha hala yimaadeen, meeshanu Majeerteen inay ku afurayaan maxaa ugu sheegi weydeen dadkan? War waad ceebaysan ummadda Soomaaliyeed. Dadka waxaan ku Abdullahi kuusoo ogolyahay Puntlandna waad ceebaysan. Gunnimo meesha u dambeysayna waxaan ku Abdullahi kuusoo ogolyahay wixii lagu wax gunnimo, wax xataa gunnimo waa dhaafteen. Wallaahi bilaahi tallahi, gunnimo xataa waa dhaafteen. Waxaasoo quruxa iyo wixii waxaan ku halkaa waxaan ku rahday riyaa ku qalqalateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka halkaa miskiinka Soomaaliga ee waxaan ku ka dhaqaaqay isagoo la yidhi Majeerteen ma tihid ee Soomanaa maanta oo dhan baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku rahday suurad kale u sameeyey. Muuqaalkan sheergare dadkan meesha waxaan kuri shalay riyaha ku qaqashay ee burka iyo sabaayadda ku cunayay, muuqaalkaa la gaarsiiyo, wejigiin gubay ummadda Soomaaliyeed. Abdullahi kuusoo mugule marka horena u sheegtaan baa inaad tirahda meesha Majeerteen baa ku afuray oo isaga taga. Muuqaalkaa gaarsiiya, sii sheergaraya, la garaya meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.